George Washington iyo kii ka dambeeyey jiiska ahaa iyo waxaa la yidhi idinka maba noqon kartiinbo aliens because waxaad tihiin dad liitaba, dad waxaad tihiin oo iska badow ah. Tan ay wadaan waa Hawiye. Waryaha wuxuu yidhi ninkii muxuu ahaa Professor hay Soomaalida ah oo reer Mayland ahay, annaga wuxuu yidhi quud ay diideen Duduble yaa xataa Hawiye kalama dhihin dudublahaas gilbir eh. Annaga maxaa markasta noolagu riixaa? Maxaa noolagu diidan yahay inaan noqono president? Hadda waxaa waynaysiinbo halkii kursi oo dhaxal u lahedeen ee guddoomiye baarlamaan, ilaan waa ka wada baxdeen kulligiin, waxaa noqoteen hal xisbi. Ma jira wax la dhahay marka madaxweyne dowlad goboleed. Lafta Gareen hadduu maanta ku biiray xisbiga Xasan Sheekh, waa inay doortaan reer Baydhabo madaxweyne. Asana hadduu sharci rabo oo dadkaas u naxayo, ani waa ka tagay, qofkii loo dhiibi lahaa Kenya inuu dhahay intuu kasoo bixin, ani xisbigaasaan galay, shaksi aan ahay, xukunka waa isaga degay oo Koonfur Galbeed ama Mayland ninkaa arrin keensada sharciga uu leeyahay. Marka reer Mayland ninkan xisbiga gole, nin xisbi galana ma noqon karo madaxweyne dowlad goboleed, waa inuu ka tagaa. See ku ogolaanaysa adiga Xasan Sheekha guddoomiye ah, murashaxna ah, xataa kii koowaad kii labaadaa tahay, waxaana lagu sabaa sheeka aan soconayna. Hawo waaye, hawo waaye, hawo amniga oo qarankaas. Amni qaran intoo jooga? Amni qaran wuxuu baaba'ay xisbigaa markii lagu magacaabay NCC, waa baaba'day, khalaas. Waa NCC dambu laga hadli kara ma laha hadda kadib, lan waxay NCC ahay kan oo Xasan raacsanay hal xisbi ay noqdeen, qoladan kalena haddii rabaan hal xisbi ha noqdaan. Marka beesha caalamka waxay soo wadaan ani ma ogi. Xali waxaan ku qoslay af Ingiriiska oo cariidi oo ku hadlayay ninkii muxuu ahay Xamza jajab jajab eh. Annaga Yurub waxaan tusi doonaa system cada oon wadno. Systemkaas waxaa idinka we want to help us on this system kala kala kala, then we will come to be an one man one vote, and we need you to ensure for us the financial systemka iyo security systemka inaanaga saacadin. Waa lagu qoslay xali xalan markuu ka khudbaynayo, wuxuu ka qayb galay asaaskii Midowga Yurub.
Waay Cornele.
Xasan Sheekh maa meesha ka maqnaan lahayd.
Cornele, waktiga ayaa gabaabsiya. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Ingiriiska shirarkii markuu ka qayb galaya Lafta Gareen mar walba macnaa way la kulmi jireen, waxay dhihi jireen warniyow iyo beesha caalamka, Lafta Gareenow doontaan ka deg, ma arkayse macnihi annagaa ku taageerayna, doorashadaada dadban qabso. Haye uu dhahaa nag ma qabsanayo. Ninka maxaa u diidanaa doorashadiis dadban inuu qabsado?
Habaar waalida.
Why?
Habaar waalida, habaar waalidu qabaa ninkan. Dib loogu noqdo biographihiis, waa kow inuu habaar waalid qabo oo islaanta Mareexaan ka habarsaday ma aqaano. Laba, xaaraanta uu cunay, xaaraanta waxay kaa leexinaysaa xalaal weyn oo cuni lahayd, waxaa kaa leexinaysaa 10,000 xalaal ood heli lahayd yaa waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kaaga leexiyo 100 ama $200 oo aad qof ka dhacday oo xaaraan ku qaadatay. Ilaahay wadiiqada uu kaa weeciyaa marka aad ku heli lahayd, wadiiqada uu ka weecdayna waa tan. Ingiriiskan iyo waxaan waxay u sheegeen oo yidheen doorashada qabo, mandate la imaw, annagaa kuu dhisayna, wax kasna kuu soo saarayna si aad noogu siixdid oo dadkaaga u noolaadaan, baahidan ay ka baxaan, annagaa kaa eryanayna. Waxaan khashinkan waa loo soo dhaweeyey, weliba waa loo soo dhaweeyey, jidadkaa loo furay, Al-Shabaab waa lala hadlay, xalana la hadashay, la heshiiyaa la yidhi reer Xudur iyo dadkaa jidka saarana ay ganacsatada. Al-Shabaab diilay ogolaatay, diilay ogolaatay. Meesha laga raacayba intaanay ahayd diilkaas maxaa u samaysay ahayd diilkaas oo galay waxay ka qaadeen nimankan ma aqaan sixir may u qaseen iyo habaartii waalidka iyo xaraam waa kusoo baxday. Meesha maalintoo diilkaas galay dabagalkii lagu sameeyo Cabdicasiis Lafta Gareen ma aqaan wax laga hayo iyo degdegan isbeddelka eh sida nin tuug aad soo dhuumanaysa adiga aad Xasan Sheekh hoosta kasoo gelaysa. Ma Xasan Sheekh cusubaa mise Xasan Sheekhi aan ka sayni waay? Ma waarikow cusubaa mise waarikow cusub aan ka sayni waay? Ma kuwiya mise kuwa hadda dhashtay waaye? Ma dowlad dhisana oo xoog lahaa oo wax kaa qaadan karto mise dowlad oo shabeel oo maarkino oo warqad lagama sawir oo meel lagu dhijo dadka lagu nixinayo waay? Shabeel oo warqad ah waay kuwan ayagaa dan haynin. Xasan Sheekh hadduu amniga asiga gacanta ku haya adima kuu dhiibi lahayd asaa ku dagaalami lahaa.
Waay laakiin Ingiriiska Baydhabo degan yahay, Maraykanka Baledogle degan yahay, waa statekiisii. Maxnii mar walba ay ku dhahaan warniyo doorashadaada qabso, annagaa ku garab taagan, haye buu dhahaa, ninkii uu isgedinaa.
Hadda
Maxaa why? Sabab?
Hadda waa u dhamaatay. Hadda wanteeda uu noqonaa, wuxuu noqonaa in safarka laga celiyo cunuqabateynka soo socotaa. Waxay tahay asaga Xasan iyo wixii dabagalay waxaa embarka laga gelinaa, safar dambe ma safrayaan, accountability aa lagu samaynaa.
Waa la baaraa. Waxaa imaan doonta in la yidhaaha ma dhoofi karaan.